Aynu dooranayna murashaxiinta ah, ninka inala tartamaya waa guddoomiyaha Waddani. Aniga waa guddoomiyahayga, waa guddoomiyaha golaha wakiilada. Xaqiiq baan idiin sheegayaa, ma dacaadinaya, 82-kaygu wadi kari waaye. Magaaladuu joogaa, ma soo shaqo tago. Wadda hadda magaaladuu joogaa, xafiiska ma yimaado, ma soo shaqo tago. Waa xaqiiqo jirta. War kaala kaale yaan ku war kaalay hogaami baan ugu taag weyne. Wuxuu qabta garan mayno. International community iyo deeqbixiyaasha waxaa yidhi iyo kuwaasoo loo tago wax loo sheego aan jirin iyo waxaasuu magaalada ku mashquul yahay. Wixii danta dalka ahaa iyo dadka ahaa Cabdiraxmaan wuu ka booday. Dadka runta uma sheegee, beenunbuu sheegaa. Markhaatina idinkaa ka ah. Ninkiina yidhi gobol baan idin siinaya weeye, isagoo waxbayna siin karin. Inta halkaa is soo taagay maalin keliya ma odhan. Ajandaha maalin walba waxaanu ku soo daraa sidii Gebile gobolka u heli lahayd. Aad bay arrintaasi inoo mashquulisay. Waxa weeyaan, cidina dabaq dahaba wax kugu siin mayso. Selal waxay leedahay xildhibaano, Ood Weyne xildhibaanay leedahay. Kolka aad soo qaadda Gebile, nin walba ceesaantiisu meesha keenaya. Halkaa muranunbaa ka bilaabma, waa lana laga bataa. Waxaanu markaa isnay meel kalooga wareega. Halka aanu uga wareegna waxa weeyaan in magaalo madaxdii Hargeysa caasimadeedii qaybteedii la siiyo, loo ictiraafo inay tahay caasimad oo qaybteedii la siiyo. Haddii caasimad ahaan loo ictiraafo oy taasi marto, gobolkii Maroodijeex oo dhan wuxuu soo guurayaa Gebili baryo la'aan. Meerka waan kala hadlay, dhowr goor baan kala hadlay, mar hore waan kala hadlay. Meerka Hargeysana waan la hadlay. Waxay u baahan tahay inaynu yar dadaallo oo aynu lobbying yar samayno oo aynu ka dhex kalluumaysanno golaha laftiisa. In laga dhex kalluumaysto maaha in halkan la fadhiyo holaa gobol maanu doonayna. Gobol la dooni maayo, sidaana lagu gaadhi maayo. Waxay la tahay Hargeysa aan iska dhaafino meesha. Hargeysa ha hesho caasimadeeda, ha hesho. Hadday caasimadda hesho, xeerka caasimadda aan Hargeysa guulaysano oon gudbinno, Gebiley gobolnimadeedu waa geedka go'an, baryo ma leh. Lixda degmay sheegata Gebil ee Hargeysa sheegato iyo kuwaynu sheegno, wuxoo dhan halkan u noqonaysa magaala madaxa, waayo tana ee iyadaa qaadanaysa, innagaa xukumayna ilaa Dacarbudhuq. Marka horta halkaas inaan iyadana eegno oon wax ka doonnaa waa meesha waa lagu jiraa, waa ku jirtaa. Maanta o dhan haddaynu madaxweyne gobolkii ka intay xukuumaddu karaysay way sheegtay, oo intii madaxweyne Riyaali joogay wuxuu inoogu dhawaaqay gobol, wuu ku dhawaaqay, laakiin ansixinta shaqa kuma laha isagu. Ansixinta waxa iskale golaha wakiilada. Golihii wakiiladuna meel waliba waxay yeelatay xildhibaano. Halkan afar baanu ku joognaa, Ood Weynana da afarun baa joogtaa xildhibaan. Kolkaad ka soo qaaddo haddaa markaasaa waraabi kacii ku odhanaya, maxaa kicii annaga? Tanna ha lagu daro, tanna ha lagu daro, Saraarna ha lagu daro. Qolo waliba madaxay taagaysa. Kolkaa dee way adag tahay. Markaa waxaan jecel lahay inaynu xaggaa uga wareegno, bal haynu caasimadda isdhaafinno, aynu caasimadda ugu tuntuunsanno inay ku guulaysato caasimadnimadeeda. Dabeeta toos bay tani u noqonaysaa, xaqeeda ay u helaysaa.